Islaamnimo. Dabkii suuqa Waaheen, dabkii ah suuqa Waaheen, dalida dalida bannaanka dhigay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo isra maqalkeeba idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad halkan si toosa uga daawanaysaan barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii u dambeeyey ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo habeenkii maalintiisi labaad weli dabkii uu socdo. Suuqa dabka intuu socday mucjisooyin fara badan ayaa lagu arkay. Halkan ayaan rabnaa inaan kula wadaagno iyo siyaasiga Barkhad Jaamac Batuun oo sameeyey wax aysan sameynin siyaasiyiintii faraha badnaa ee habeen iyo maalin dhex taagnaa dabka ama inta suuqa la daminayay. Waxaa barnaamijka igu helinaya saaxiibka Cukaash oo si dhow ula socday arrintan. Cukaash, soo dhow. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa halka xaalka hadda uu wax marayo.
Marka hore horta waan salaameynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Dhibaatada soo gaarteen waan la qaybsanaynaa. Labadii habeen u dambeeyey annaga laftaana maanan seexano, waan soo jeednay. Dadkii halkaasi joogay ee dabka daminayay iyo annagii halkan ka joognay inta markaan isku baan ka ahayn. Waayo murugada waan la qaybsanaynay, waa dadkii nala dhashay, waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Marka mucjizaad badan baa horta ayaa laga arkay intii dabkaasi uu socday. Laakiin mucjizaadkaas waan u imaan doonaa. Hadda Somaliland horta waa la damiyey dabkii, inkastoo meelaha qaar weli mataqaana caqabad ay ka jiraan oo guryihii inay dumaan aada looga cabsi qabo.
Cabsi qabo.
Inkastoo dowladda hoose shaqo badan hadda ay ka haysa weli in daarahaasi la dumiyana ay u badan tahay, waayo haddaan la dumin iyagaa iska dumayo, marka dadna dhibaata ay u geysan doonaan.
Dabkii baa la ciifiyey.
Dabka daciifiyey. Marka taasi iyadoo ay jirto, haddana mataqaanaa waxaa sare u kacay qiimaha maciishada iyadoo Ramadaan lagu jiro. Yaa haddana dadka Soomaaliyeed si waxaad moodaa markii ay dhibaato ay dhacdo inay ka faa'iideystaan marka qaar iyaga laftooda.
Ganacsatada qaar.
Ganacsada qaar ah. Maciishada iyadoo marka hore qaalay ahayd, haddana waa lasii qaaliyey maadaama suuqii ugu weynaa uu gubtay. Waxaa lais yiri mataqaanaa ninkasta inta uu haystay uu cirkaas ku shareeray.
Sax.
Taasi waxay dhibaato u keentay dadkii danyarta ahaa iyo dadkii muxuaha meeshaas ku hanti beelay intaba dhibaato xoogan bay mataqaana ayay ku tahay.
Aad iyo aad.
Puntland waxay wadaa, waxay hadda samaysay guddi ay ugu talagashay inay mataqaana ay u gurmadaan walaalahood, isla markaasina aruurinaya lacaga isa saaraya muxuu ahaa xukuumadda iyo dhammaan dadka dhan shacabka laga soo uruurinayo. Jigjiga horey mataqaana u bixiyeen hil walaal ay sameeyeen oo dadkii ugu horreeyey usoo gurmaday mataqaana ay ahaayeen. Haddana magaalada Jigjiga gudaheeda waxaa ka socday diyaargarowga la sameynayo oo lagu soo dhaweynayay nimankii dabadamis ka qayb qaatay iyo walaalahood in mataqaana haddana kaalmo inay la gaaraan.
La gaaraan oo iyagana ay oo ka qayb qaataan.
Ka qayb qaataan. Jabuuti oo kale wafdi baa hadda ka yimid, inkastoo Jabuuti aada loo dhaliilay oo maadaama ay u dhoweyd iyada lafteeda looga baahnaa in mataqaana habeenkaas laftiisa ama subaxiba Inay gawaari dabdamis inay soo gaarsiiyaan loo baahnaa.
ay tagaan.
Laakiin ha ahaatee haddana mataqaana maanta way soo gaareen wafdigoodii, way imaadeen Somaliland. Wafdigii waxaa kasii horreeyey Etoobiya oo Axmed Shide uu hogaaminayay.
Wasiirka
wasiirka maaliyadda Etoobiya, isagoo weliba yiri waan ka qayb qaadan doonaa oo waxaan sameyn doonaa hiil iyo hoo, waan la garab taagannahay Somaliland.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo ay u baahan yihiinna insha Allah anaan qaybtanaan ka qaadan doonaa.
Sax.
Waxaa kamid ah dadka aada u cambaaray ka hadlay, cambaare meesha ma taalo, Ilaahay baa sababay, ka hadlay arrintan iyada ah, asna yiri waan ka qayb qaadanaya wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Dadka u horreeyay habeenkii lafteediiba asaga mataqaana yuu hadlay Oo uu yiri mataqaana dhibaatada soo gaarta Somaliland waan ka qayb qaadan doonaa.
Soo hadlay.
Madax badan oo caalamka kamid ah ayaa mataqaana ayaa ka hadlay.
Dhanka
Soomaaliya iyada lafta xukuumadda way ka hadashay, way ka falcelisay, inkastoo hadda iyaga ay doorashadii baaki ay ku mashquulsan yihiin, haddana culimmada way wadaa dadaal ah in mataqaana ay ka qayb qaataan gurmadkaas isaga eh. Inkastoo wax saa usii muuqdo hadda aanan arkin, laakiin gurmadka in la sameeyo waa khasab meel kastaba.
Aad iyo aad.
Haddii aan u imaano waxyaabihii halkaasi ka dhacay intii dabka uu socday, horta dabkaasi waxa uu ahaa dab aada u xoogan markii loo fiiriyo suuqa meesha uu ku yaalay, Saameynta suuqaasi mataqaana uu lahaa, waayo waxaa lagu leeyahay bariga Africa suuqyada ugu waaweyn mataqaana Ha.
Ku yaalay. Iyo kamid iyo ku jira. Oo kamid ahaaba.
Ka mid ahaa.
Sax.
Hantida halkaasi ku khasaartay, inkastoo aan Qiimeyn guud baa lagu sameeyey, laakiin qiimeyn si hoose ah oo dad xisaabyahantii loo xil saaray u fariistay ma jirin, laakiin hadda 2 bilyan iyo dowladda ku sheegtay.
Weli looma sameynin. Ayay dowladda ku sheegtay. Sax.
Laakiin lacagtaas inay ka badato ayaa laga yaabaa, waayo hal qof keliya ma taqaannaa milyan iyo wax iyo kaga gubatay yaa dareemi kartaa.
Yaa macquul ah. Iyo kaga gubatay. Sax.
Marka dadka meesha ku noolaan dad aad u badan bay ma taqaannaa ahaayeen.
Aad iyo aad.
Soomaalida inta badan hantida ma taqaannaa waxay ku haystaan guryahooda iyo dukaamaha gudihiisa.
Bangiyada ma dhigtaan.
Bangiyada ma dhigtaan, aad bay ugu yar tahay.
Waa aad baa lagu dhaleelay Soomaalida meel bay joogaanba.
Dhibaatada soo gaartay ka mid tahay. Waxyaabaha halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in dukaamaha qaar lagu arkay rasaas nool nool oo ku jirta laga soo saaray, oo taasi oo dhibaato xooggan ma taqaannaa keentay iyo shaki badan oo ah rasaastan maxaa geliyey meesha. Laakiin sida aan la wada soconno ama aan ognahay, Soomaaliya meelay joogtaba, ama Somaliland ha ahaato ama Kililka ha ahaato ama Soomaaliyada caadiga ha ahaato, dadka waxay isku dagaalaan beelo. Markay beelo isku dagaalaan waxay u baahan yihiin hub ay ku dagaalaan. Somaliland waa meelaha ugu ammaanka badan, saasoo ay tahay haddana markaas waxaan ogeyn in dagaal beeleedyo inay ka jireen.
In qabiilo qaar ay marmar dhacayeen.
Saasi marka waxay keentay marka in dukaamaha qaar rasaastii lagu iibinayo in lagu arkay.
Dowladdana kama aysan warhelin laakiin.
Dowladda kama sawareen. Taasi marka waxay u fududeyn kartaa dad badan oo ma taqaannaa amniga inay khalkhal geliyaan doonayo inay ka faa'iidaystaan arrimahaas oo kale. Rasaastaas shal waa la soo saaray, Ilaahay baa badbaadiyey ciidamada dabdamiska iyo dadkii halkaa dabka waxaynayay.
Marka rasaasta ma is dhihi karaa ayada laftirkeeda qayb ka sii qaato markuu dabka gaarayo, iyada sii dabka sii hulaaqinaysa?
Wallahi rasaasta hadda inta hadda la soo saaray rasaas ma taqaannaa waxba ma gaarin, laakiin haddii rasaasta ay mataqaana ay qarxi lahayd, dhibaato intaa ka banaan lahayd oo because dad bay leen lahayd.
Inaan waxba gaarin bay ahayd. Amayba sii qarxdayba horeyba.
Waa laga Way dhici kartaa, laakiin markii loo fiiriyo haddii iyada ay qarxi lahayd dhimasha meesha iman lahayd oo dadka waxay ugu tegi gurida ugu tegi lahayd, laakiin ma qarxin rasaasan ayaa si la dareemayay.
Waxa dabkan sii hulaaqiyay iyada ahayd. Sax.
Laakiin Somaliland waa in mataqana waxyaabahaas oo kale in ay aad ay uga taxadarta yaa fiican, maadaama amniga xaggiisa aad loogu waxayo.
Sax. Sax.
Waxyaabaha aad dadka u soo jiitay waxaa ka mid ahaa isagana mucjizaadka halkaas ka dhacay, dukaan ka mid ah dukaamihii halkaas ku yaalay oo dabka ka gees ka gees qabsadeen, waxba gaarin.
Meel walba iyo dabka maray.
Meel walbuu ka maray.
Isagana ma guban.
Daaqadu ka soo galay, albaab ka soo galay, asagana xataa qaada kama guban. Hal la soo bandhigay ninkii wuu furtay dukaankii, wuu dhuranaysaa kuska rusanaya.
Alaabta kala baxay.
Ha, dukaankan wuu baabaa kor, qaybihii kor oo dhan, baaki dhan, geesaha dhan.
Alaabtana waxba taaban.
Alaabtii iyo gudihiisii waa caadi.
Ninkaas nin sadaqa badan buu ahaa waan malay.
Marka sadaqada lafteeda waxyaalaha mucjizaad bay samaysaa, way ka mid tahay, waa laga yaabaa.
Nin sadaqa badan buu ahaa waan malay ninkaas.
Ha, dukaanka waxa ma gaarin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha saaka dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad.
Ninkaasi boontiye khatar ah yuu ciyaaraa.
Mahad mar walba asaga waa lagu yaqaanaaba.
Waayo meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Sax.
Isaga saaka ciidamada dabdamiska oo gurmadkii ugu badnaa sameynayay intuu u tegay buu lacag ku wareejiyey.
Lacag uu qaybiyey.
Lacag buu ku wareejiyey oo taliyihii Sawaaxili yuu ugu dhiibay oo uu yiri dhaawacyadii soo gaaray ciidamada ha lagu dhayo. Waayo gurmadkan kale waa muxuu ahaa, waa gaar.
Waa gaar.
Tanna waa khaas oo ciidamada dabdamiska dabka ka qayb qaadanaya oo naftooda u huray oo dhaawacyo soo gaaray yuu ku abaalmariyey.
Yaa lagu abaalmarinayay. Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Taasina waxay noqotay waxyaabaha ma taqaannaa saaka aad u soo jiitay. Aad buu ula hadlay oo ciidamo ku gowaabiyey siday ma taqaannaa ay sameeyeen wanaagga ay sameeyeen iyo dhammaan in looga baahan yahay dadka reer Somaliland dhammaan inay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Suuqan isaga ah waxyaabaha ugu daran ee dhibaatada u keenayna oo xataa Sawaaxili taliyaha ciidanka dabdamiska uu intaas jeer kala hadlay ay ahayd in la waayay meel loo maro.
Waddo la'aan.
Wadamaba jirtaba.
Suuqa kolkor waddo la'aan ayuu ahaa.
Ha, waayo mid gaari gacan lagu gooyey iyo kuwa bira ka taagan waddada dhexdeeda yay noqotay. Waayo sandaqadihii gadaal bay jiraan, horna fooq baa ka soo horreeya oo dadkii mataqaana ay ku ganacsanayaan. Dukaankii hoose maba jiraba isaga, waa alaabta waa lagu xareeya bas. Ma fahantay?
Marka meel loo mara la waayo.
Meel loo maraa la waayo. Ciidamada dabdamiska markii u horreysay ay imaan haddii mataqaana ay u suurtagal lahayd inay gudaha ay galaan. Marka ayaa dabkan inkastoo waxaan uu qorna u dhici lahaa, laakiin khasaaraha inta leeg ma dhici lahayn. Laakiin hadda waa Ilaahay xamdiga haddii mataqaana dad aysan halkaasi ku dhimanin oo dadkii ay nabad qabaan, hantidan waa la abuuri. Midda kale waxyaaba waxaa jira dadka markaas u arkayaan inay dhibaato tahay, laakiin dhici karta inay khayr in ugu jiro. Khayr in ugu jira laga yaabaa. Hadda meesha waxay noqotay gelgelin, khasaare xooggan baa ka dhacay.
Laga guuray. Aad iyo aad.
Marka kolley Ilaaha mataqaana dadka ayaga ah badbaadiyey hantidii, laakiin way baabaaday. Laakiin xukuumaddu waxaan u baaqaynaa dadkaas iyaga ah ee dhibaatada soo gaartay.
Aad iyo aad.
Hanti badan baa iman doonto oo mataqaanaaye beel caalam ha ka imaato ama Soomaali ha ka imaato, yaa gaari doono, yaa iman doono.
Meel walba doonta ka imaada yaa imaan doonta.
Dadkaas iyaga waa in hadda lasii sameeyo guddigii shalay loo xilsaaray oo wasiirka diinta oo qafta uu ka mid ahaa, in ay sameeyaan in ay dadka intay si simantay u qoraan, ninkaasi hantida meesha kaga jirtay la qiimeeyo.
Sidoo kale waa in iyadana la baara waxa sababay dabkan.
waxa sababay Dabkan, ha, waxa sababay.
Taasna Lagama aamusi karo iyadana.
Ma dhici karto, because berrina meel kale ka dhici.
Berina meel kale ka dhacaysaa.
Ha, waa in laga daba taga.
Sababa waa in la baaro.
Waa in laga daba taga.
Aad iyo aad.
Aysan noqonin uun sidii Soomaaliya laga bartay oo kale, guddi waa loo xilsaaray bes halka ku baaba'o.
Halkaas ugu dambeyn sheekada.
Suurtagal aysan noqon.
Aad iyo aad.
Guddiyadan loo xilsaaray waa in dadkaas si cadaalad leh ee wax ugu celiyaan.
Aad iyo aad.
Waayo dadkan iyaga ah xoolahoodii, hantidoodii, wixii oo dhan meesha ku baabaa.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin marka gacan qabasho xilligan iyada ah.
Ayay u baahan yihiin.
Dadka kale ee hadda iyagana mataqaanaaye suuqyada kale ka fogaa, walaalayaalow, dadkan walaaladiin maciishada yaan lagu qaaliyeen, maciishada yaan lagu qaaliyeen.
Yaan lagu qaaliyeen.
Maciishada sidii bay ku imaanaysaa oo qiimihii ku imaanaysaa. Marka in la yiraahdo suuqa Waaheen baa gubtay, kana mataqaanaa hala qaaliye, Ka faa'iidaysta.
Hala qaaliyo, ka faa'iidaysta. Macquul maaha.
Ma ahan. Xukuumaddan waa inay la socoto.
Waa in la socoto. Walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka iyo daafaha caalamka meel walba ku noolna waxaan ugu baaqaynaa in walaalahooda dhibaataysan ee dhibta soo gaadhay inay u gurmadaan.
Oo gurmadyada meel kasta jira mataqaanaa laga bilaabo.
laga qayb qaato. Kulley wadan walbo caalamka ka mid ah oo Soomaali ku nooshahay gurmadkaasi uu ka bilaaban doonaa in aad gurmadkaasi ka qayb qaadataan, oo maanta ayay u baahan yihiin walaalihiin heel. Maantoo kale ma aha maalinta laga haro. Marka waana bil Ramadaan, sadaqada aad maanta baxsatahay way ka fadli badan tahay ama way ka labalab badan tahay waqtiyada kale. Marka barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Tan intii wixii kasoo kordhaa suuqaasi iyo xaaladaha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maali doontaan. Tan intaan barnaamijka kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.